Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn. Dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucuu u dhacaa, nuuca uu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantii bah meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa janalka Jeelka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan muuqaaladaha markaasi ugu xiisaha badan social media. Sidoo kale janalkan waxaan ku falanqaynaa waxyaabaha markaasi aan isleenahay way ugu hadalhan badan yihiin baraha bulshada. Saacadihii u dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi maxkamadda dib loogu soo celiyey. Ujeedkeena waxa uu yahay aabbihiis oo xilligani social mediaha ka qaylinayo, isla markaasina leh Sayid Cali Macalin Daa'uud isaga ayaa cadaalad u baahan, wiilkaygana ma ahan dembiile. Waa mid dadka oo idil markaasi ka yaabisay, waa mid markaasi hadalhayn badan dhalisay. Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida aan ognahay, maxkamad ayaa la saaray, dil toogashaha ayay ku xukuntay, balse racfaan ayuu ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa in aan kula wadaago Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii uu ku qanci waayo xukunka markaasi ka soo baxa maxkamadda racfaanka, in markaasi uu racfaan kale sii qaadan karo oo markaasi loo gudbin doono maxkamadda sare. Ninkani wakhtigiisa waa uu sii dheeraan doonaa, in muddo ah dhowr sano ayuu markaasi ayay qaadan doontaa maxkamadeyntiisa. Xogta oo dhammaystiran halkan ayaa kugula wadaagayaa, balse waxaan marka hore rabnaa in aad muuqaalkani aad sii sheergarayso, sidoo kale aad subscribe soo tiraahdo muuqaalkani si muuqaalada maalin walba halkani aad soo gelino ay kuu soo gaaraan. Like saar muuqaalkani. Sayid Cali Macalin Daa'uud aabbihiis xilligani waxa uu leeyahay wiilkayga ma aha dembiile, xaaskiisana ma uusan dilin. Waa markaasi xilligani baraha bulshada ayuu sidaas uga qaylinaya. Bal ila daawo muuqaalkiis.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn. Dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucuu u dhacaa, nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa. Racfaan waa dalbannay, racfaan annagaa dalbannay. In racfaanku socdana waa ku qanacsannahay, inaan cadaalad heli doonana waa aaminsannahay haddii Ilaahay idmo.
Ma caddeemo dheeraada wadataan oo kulankii hore waa ogeen maxkamadda gobolka Banaadir in ay dil toogashaa ku xukuntay wiilkii?
Annaga wax caddaynaba nalakama rabo. Cidda caddaynta laga rabo ayagaa la rabaa inay la yimaadeen.
Waayo adeer, soo dhawow. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir habka kiiska u wajahayso sidee nila muuqataa?
Si aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore mar hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markii riday. Kalsooni miyaad ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Sayid Cali Macalin Daa'uud aabbihiis sidaas ayuu u hadlayaa. Waxa uu leeyahay markhaatiyaashii maanta la keenayba maxkamadda racfaanka ma ahayn kuwa markaasi lagu qanci karo. Wixii ay markaasi soo bandhigeen iyo wixii ay ka hadleen dhammaanba ma ahayn waxyaabo markaasi go'aan ay ku gaari karto maxkamadda racfaanka. Waa la yaab, waa kiis markaasi isha ay ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Kiiskani ayaa markaasi la dhihi karaa waa kii ugu dheeraa ee markaasi gudaha Soomaaliya ka dhaca. Daawade, adiga waxyaabaha ay markaasi kuula muuqato arrintani iyo fikirkaaga in aad qaybta hoose ee kommentiga aad nagula wadaagto markaasi waa inoo muhiim. Muuqaalkani waxaan markaasi kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in aad janalkani subscribe soo tiraahdo si muuqaalkani uu dad badan u gaaro, adigana aad ula socoto muuqaalada xiga ee halkani aan ku baahino.